Gudoomiyaha degmada Waraabeeye Xamse Shaqale Gaas oo maanta qaybo ka mida warfidiyeenada kula hadlay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxa uu ka hadlay shaqaaqo ka dhacday degmada Waraabeeye oo ka tirsan gobolka Togdheer, shaqaaqadaasi oo sababtay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrintaasi.
Marka hore halkan waxaan tacsi uga dirayaa xoogaa shaqaaqa oo ka dhacday aroos ka mid ahaa degmada Waraabeeye habeen hore oo ku dhintay nin marxuuna oo Jimcaale Maxamed Maxamuud la odhan jiray. Guud ahaanba tacsi baan u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka baxay marxuumkaasi. Ilaahay samiriya baan hinaga siiyo dhammaanteenba, isna naxariista janna Allah siiyo. Iyagana dhaawac baa jira, saddex nin oo isna eheladaasuun ah oo dhaawac iyaguna dhaawacyo fudud ka soo gaadheen arrintaa. Iyagana Ilaahay subxaana watacaala inuu u boogadhayo oo Ilaahay caafiyaan Ilaahay uga baryaynaa. Ka maamul ahaan, degmo ahaan, haddii aan ka warbixino xaaladda degmada, waa nabadqab hadda. Shilkaasi habeen horuu dhacay, mu ahayn wax qorshaysan ee uun wuxuu ahaa arrinun accident oo ka dhacay uun aroos dhalinyaro isugu timi dhowr tuulo magaalada ku dhow dhow arooska u yimi. Isku dhac uun halkaa ka yimi baa shilkaasi ka dhacay, laakiin dee wax sii qorshaysnaa may ahayn. Dadkii eedeysanayaasha ahaa ee arrintaa loo filayeyna laba ka midana waanu qabanay, saddex ka midoo kaleo eedeysanayaalana waa weli waa lagu daba jiraa. Xagga amnigii degmada iyo hawshaasina gacanta lagu hayaa ka maamul ahaan iyo odayaashii deegaanka iyo waxgaradkii iyo culimadii iyo salaadiintaba way isugu timi. Wax imika dhib oo ka taagani ma jiraan. Kolley dhangaagaale markii hore dee siyaabo badan wax loogu sheegay way isugu yimaadeen meesha, laakiin hadda xaaladii gacantaan ku haynaa, waanu dejinay, waana meel wacanna way maraysaa. Odayaashii baa gacanta ku haya. Kolley maanta odayaashu way sarkeen labada dhinac, eheladii marxuumku ka baxay iyo ehelada kale loo tirinayo hawshaa way sarkeen. Waxaana inaan Burco loo soo wada guuro oo hawsha aan Burco ka wada gallo ayaa ballantu tahay. Xaaladda kale guud ee amniga, ciidan boliisa iyo waanu geynay, gacantaan ku haynaa, wax dhibi ma jiraan. Dadkuna dad wada dhashay oo isku deegaan ahoo isgaranaya oo aan loo kala sheekaynayn weeye. Meel wacanna way maraysaa ilaa hadda. Baaqa aan u diraynaana waxa weeye, maanta nabad baanu ka talinaynaa annagu, dhib bulshada deegaankuna uma baahna, annaguna uma baahnin. Labada dhinacbana way ka wada shaqaynayaa inta aan ogahay anigu. Annaguna maamul ahaan, ka maamul degme ahaan waa ka shaqaynaynaa. Maamulka gobolka, barasaabka ugu horeeya iyo taliya qeybeedka iyo gobolkana aad bay hawshaa uga hawl qaateen.
Waa Maxamed Suldaan, muuqaalaliyaha telefishinka Eryal, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.